بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada meel walbaad joogtaan luqadda Carabiga barashadeeda. Waxaan ku dhex jirnaa buuggii wada sheekaysiga ahaa, mustawihii labaad, cashirkiisa lixaad ayaan qaadanaynaa maanta. Addarsu saadisu, darsiga lixaad, wuxuu ku saabsan yahay hiwaaya. Waxa la yidhaahdo maa hiwaayatuka, hiwaayadaadu maxay tahay adiga? Hiwaaya waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka waxyaabaha uu jecel yahay inuu sameeyo mar walba oo maaragtay xilliga firaaqada uu leeyahay inuu sameeyo uu jecel yahay. Soomaaliyan anaga waxaan iska dhanaa maa hiya hiwaayatuka ama maa hiwaayatuka, balwadaadu maxay tahay? Balwadna waxaa la yidhahdaa qofka waxa isaga uu joogteynayo waay. Qofka bini aadamka waxyaabaha uu joogteeyo ayaa hiwaaye u ah. Mathalan, qof baa iska jecel inuu maaragtay wax aqriyo, qof baa iska jecel inuu safro, qof baa iska jecel inuu maaragtay wax qoro. Marka waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan hiwaaye noqonayaan. Qofka marka wax asiga oo maskaxdiisa ku jiro mar walba inuu sameeyo uu jecel yahay la yidhahdaa hiwaayada. Marka balwad ahaan haddaan anaga Soomaali dhahanana, macnaha balwadaasi, kelimadaasi balwadda, waxyaaba kale aan u naqaanaa oo nagu soo dhacaya markii balwad aan sheegno, qofka maaragtay inuu qof xun yahay oo kale oo maaragtay sigaar iyo jaad uu cabaayo aan ugu soo dhacayso. Marka saas ma ahan dabcan. Hiwaaye waxaa la yidhahdaa mar walba qofku wax isaga markaas uu joogtinaya. Ninka hadda markaa sigaarka cabaayo, dabcan balwad waxaa loogu sheegay oo lagu yidhi manaa sigaarkaas la'aantiis ma joogayo, mar walba sigaarkaas inuu cabo jecel yahay, jaadkaas inuu cunuu jecel yahay. Marka saasay yidhahdeen Soomaalida waa balwadiste. Marka balwadiste waxa la yidhahdaa qof walbo waxa markaa asaga inuu sameeyo uu jecel yahay, balwadiste waa markaa. Dayib, marka kelimadan hiwaayada waa sidaa: maa hiya hiwaayatuka ama maa hiwaayatuka, hiwaayadaadu maxay tahay? Waxyaabaha aad jeceshahay inaad samaysid waa. Xiwaarka ayaan ku fiirinaynaa markaan ku fahmi doonaa, wada sheekaysigaan galaynaa. Addarsu saadisu, cashirka lixaad, alxiwaaru waa wada sheekaysi. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Almudarisu, mudaris: maa hiwaayatuka yaa Cumaru? Macalimka ayaa ardada wuxuu weydiinayaa qof walba hiwaayada uu isaga uu leeyahay ama uu sameeyo inuu sameeyo uu jecel yahay. Maa hiya hiwaayatuka, maa hiwaayatuka yaa Cumaru? Cumar, hiwaayadaadu maxay tahay? Balwadaadu maxay tahay adiga? Cumar wuxuu yidhi: hiwaayaatii, hiwaayooyinkayga aniga, kathiiratun, way fara badan tahay, balwadahayga way fara badan yihiin aniga. Minhaa waxaa ka mid ah attasawuqu, suuqaysi, adeegasho. Attasawuqu adeegid, qofka inuu soo adeego maalin walba waa hiwaayo waay. Waalrixlatu safar. Hiwaayooyinkayga way fara badan yihiin oo yidhi hiwaayaatii, balwadahayga, kathiiratun, waa kuwo fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah attasawuqu, adeeg ayaa ka mid ah, adeegasho. Waalrixlatu safar ayaa ka mid ah. Wamaa hiwaayatuka yaa Cumaru? Cumarow, hiwaayadaadu maxay tahay? Yaa Camrun dheh, cafwan, kii aad hora Cumar ayuu ahaa, kana waa Camrun, waa laba magac marka, Cumar iyo Camr la yidhahdaa. Camar markii la yidhaahdo waawgaas la raacsiinaa, Cumarna waaw la'aan waa. Marka hadda waawgaas markuu la raacsan yahay aad aragtid, waxaa laga wadaa Camr waa. Qofkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Camrun. Cumar haddii oo waaw laga jarana Cumar ayuu noqonayaa. Wamaa hiwaayatuka yaa Camrun? Camarow, hiwaayadaadu maxay tahay marka? Yaa Camaru, Camarow, hiwaayadaadu maxay tahay adigana, balwadaada? Camar wuxuu yidhi: hiwaayatii, hiwaayadeyda, alrimaayatu waa gamita, ganid ama shiish, wasibaaxatu dabaal, waalfuruusiyatu iyo macnaha tartanka fardaha, walfuruusiyatu tartamidda macnaha faraska lagu tartamo. Maa shaa Allah, hiwaayatun sharciyatun, waa hiwaayo oo sharci ah, balwad oo sharci ah waaye. Wamaa hiwaayatuka yaa Cumayru? Cumayrow, hiwaayadaaduna maxay tahay adiga? Cumayr wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jeclahay, asucuud aljibaal waalkhaymata waltaswiira. Cumayr: uxibu, waxaan jeclahay, sucuudu aljibaali, buuraha fuulidooda, buuraha inaan fuulo ayaan jeclahay aniga. Waalkhaymata ayaan jeclahay, khayma teendho ayaan jeclahay. Waltaswiira, sawir qaad, inaan sawir soo qaado, sawiro aan jeclahay. Hiwaayadiis waa ninkan: aljibaalu, sucuud aljibaal, waalkhayma. Khayma waxaa la yidhahdaa teendhada, qofka inuu teendha samaysto, teendhooyin oo xirxirto markii oo dalxiiska uu ku jiro kale, iyo taswiir, sawir qaadid. Almudaris: wamaa hiwaayatuka yaa Caamiru? Caamirow, hiwaayadaadu maxay tahay adigana? Hiwaayatii, hiwaayadeyda, alrasmu waa farshaxan. Alrasmu Artiste ee la yidhahda artistaha waa qofka artistaha oo wax sawiro. Wamaa hiwaayatuka yaa ustaad? Adiga hiwaayadaadu maxay tahay, macallimow? Macalimku wuxuu yidhi: hiwaayatii, hiwaayadayda, alqiraa'atu waa aqrin, walkitaabatu waa qoraal. Inaan wax aqriyo oo waxa aan qoro ayay hiwaayadeedu tahay aniga. Markaa adulaabu waxay yidhaahdeen: maa shaa Allah, maa shaa Allah. Lidaalika, sidaa darteeda, takuunu, waxaad noqonaysaa, mudarisan, macallim, mumtaazan, oo heer sare aa noqonaysaa marka haddii sidaa aad tahay. Maa shaa Allah. Lidaalika, sidaa darteeda, takuunu, waxaad noqon doontaa, ama takuunu, waxaad ahaanaysaa, mudarisan, mucallim ayaad ahaanaysaa, mumtaazan, heer sare. Wafaqakum Allah, Allah idin waafajiyo. Wafaqakum Allahu, Allah idin waafajiyo. Nacam. التدريب الأول، تدريبka ugu horeeya: تبادل الحوار مع زميلك، saaxiibkaaga la qaado wada sheekaysiga، كما في المثال، sida mithaalka ku xusan. تبادل الحوار، xiwaarka la qaado, مع زميلك، saaxiibkaaga, كما في المثال، sida mithaalka ku xusan. مثال: السفر، الرياضة. Su-aasha waxay tahay, macnaha qofka ugu horreeya bilaabayo: هوايتي، هوايتي السفر، ما هوايتك؟ Intaas waa laga sameynaa marka wada sheekaysi. Cashirka haddaan soo qaadana way dabcan. هوايتي, hiwaayadeyda, aniga balwadeyda waa السفر, safar. ما هوايتك? Adiga hiwaayadaadu maxay tahay? الرياضة. هوايتي الرياضة, waa riyaado. Marka labadan kelmad ayaan jumlo gelinay oo xiwaar ka samaynay. Fiiri, السفر, qofka wuxuu leeyahay aniga hiwaayadeyda waa safar. Qofka u jawaabayna wuxuu leeyahay hiwaayadeyda waa riyaado. Sidaasoo kale waxaa la rabaa marka: ما هوايتك? Qofka wuxuu leeyahay: هوايتي السباحة, aniga hiwaayadeeda waa dabaalasho. وما هوايتك? Adiga hiwaayadaadu maxay tahay? هوايتي الرماية. Sidaa ayuu u sameynaa marka, sidaasi ayuu u sameynaa ardayga, saasa ayuu ku tababaranaa marka. السباحة waa dabaal, الرماية waa shiish baradka amba wax gamida, ul gamid ha noqoto ama falaar gamid ha noqoto amba xabad gamid ha noqoto, xabadda la gamo. Waa tababarashada shiishka lagu tababarta la rimaaya, waa gamid. الفروسية, furuusnimo, macnaha tartanka fardaha. الفروسية tartamida, ku tartamida fardaha. الكتابة qoraal. صعود الجبال, هوايتي صعود الجبال waaye, buulaha inaan fuulfuulo aniga. وما هوايتك? Adigu hiwaayadaadu maxay tahay? هوايتي كرة القدم ayaa leedahay marka asagana uu leeyahay qofkii uu jawaabayo. القراءة waaye. ما هوايتك? الخيمة waa teendho. الرسم، التسوق. Tasawuq waxaa la yidhahdaa adeeg, adeegasho. التسوق في السوق, أريد التسوق, waxaan doonayaa adeegasho ayaan rabaa aniga aan leedahay marka. أريد التسوق إلى من السوق, suuq inaan kasoo adeegta ayaan rabaa. نعم. التدريب الثاني: استبدل كما في المثال, sida mithaalka ku sugan usoo bedel qaado. السفر, مثال: السفر. هل هوايتك السفر؟ Hiwaayadaadu safar miya adiga? نعم, haa, هوايتي السفر waa. الفروسية, هل هوايتك الفروسية؟ نعم، هوايتي الفروسية. Sidaas ugu tababaranaysaa marka. نعم. صعود الجبال waaye, التسوق adeegasho waaye, القراءة akhrin waaye, الرماية waa gemida waa. Sidaasaa leedahay marka: هل هوايتك السفر؟ هل هوايتك الرماية؟ هل هوايتك الرماية؟ القراءة؟ نعم. Jawaabtaa siinaysaa marka hiwaayadii kada kada waaye, sidaa ayaa leedahay marka. نعم. الهواية, hiwaayo waa balwad soomaaligeeda, sida ayaan ku macnaynayna annaga. طيب. Ina linnaasi, dadka waxa ay leeyihiin, acmaalan, shaqooyin, shataa, oo kala duwan. Laa yumkinuhum, suurtagal uma ahan, an yacmaluu, inay shaqeeyaan, daa'iman, mar walbaba, biduuni raaxatin, nasasho la'aan. Ina linnaasi, dadkii ayay u sugnaadeen, acmaalan, shaqooyin. Dadka waxay leeyihiin shaqooyin, shataa, kala duwan. Bini aadamka adduunka ku nool qof walba shaqo ayuu leeyahay. Walaa yumkinuhum, suurtagalna ma ahan, walaa yumkinuhum, uma suurtagelayso, an yacmaluu, inay shaqeeyaan, daa'iman, mar kasta, daa'iman, mar walba inay shaqeeyaan, biduuni raaxatin, nasasho la'aan. Fahum, ayaga, yaxtaajuuna, waxa ay u baahan yihiin, ilaa tajdiidi nashaati, nashaadka inay soo cusboonaysiiyaan, macnaha firfircoonida, dhaqdhaqaaqa inay cusboonaysiiyaan mar walbaba, wa tasliyati nafsi, nafta inay ka farxiyaan, wa tasliyati nafsi, nafti in laga farxiyo. Wa min hunaa, halkan ayay ta'tii imaanaysaa, ahamiyatu lhiwaayaati, hiwaayooyinka ahamiyadda ay leeyihiin halkan ayaa laga markaasi ay ka imaanaysaa markaa. Wa min hunaa, halkan ayay ta'tii ka imaanaysaa, Ahamiyatu lhiwaayaati. Qofka maanta oo dhan hadduu shaqaynayo, waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay nasasho. Nasashadaasi oo nasanayo markaa oo markaa dhow uu shaqadii asoo markaa inuu usoo xiiso ya yani hadduu shaqada maanta dhan uu wado 24 saac uu shaqaynayo, uu daala qofka, shaqadiina wuu naca marka dambe. Marka maalin maalmaha ka mid marka inuu sameeyo nashaad, inuu dalxiis aado, inuu suuqa aado, shaqada ka joogo, maanta suuqaan aadaynaa, soo wareegaynaa, suuqa ayaan kasoo suuqaysanayna, inuu yidhahdo waxyaabahaas. Marka hiwaaya la yidhahda. Marka waxyaabaha noocaas markaa sameynaya qofka waxaa la yidhahdaa hiwaayo. ومن هنا تأتي الهوايات, markaasay ka imaanaya marka. وتختلف, way iskhilaafaysaa, الهوايات من شخص, qof, لآخر, qofka kale. وتختلف الهوايات, balwadihii marka way iskhilaafayaan, من شخص, qof xaggiisa, لآخر, qofka kale. Manaa isku mid maa dadka, qofba qofka kale uu ka duwan yahay hiwaayadiisa. ومن الهوايات, hiwaayooyinka, المعروفة, ee macruufada la yaqaano, في بلدنا, waddankeenna, balwadaha oo macruufka ah oo في بلدنا, waddankeena laga yaqaano, الرياضة, waa riyaado. الرياضة waa ciyaarta, macnaha riyaadada waa matalan riyaadada way fara badan tahan dhenay cashirka shalaan soo qaadana, dabcan waa fahmi kartaan. Riyaadada waxaa kamid ah orodka, kamid eh balooniga, kamid eh kubadda cagta, kubadda gacanta, kolayga, fardaha, kuwaasoo dhan riyaado waay. والصيد waarasho, badda in la aado, kaluumaysi, badda la soo dabaasho, waa riwaayo, waa iyadan. والرحلة safar, والرحلة safar. والتسوق adeegasho, والتسوق adeegasho ayaa kamid ah macruufada. والتصفح وغير ذلك. Tasafux waxaa laga wadaa internetka la galo oo la baarbaaro, wax la raadiyo. Tasafux waxaa la yidhahdaa التصفح على الإنترنت ama في الإنترنت. والتصفح rogrogid ama gedgedin, internetka la galo oo wax la gedgediyo, lasoo firfiirsado. وغير ذلك, waxyaabahaasi kale kaa wixii lamid ah markaa. وللهوايات, hiwaayooyinka waxa ay leeyihiin, منافع, manfacooyin, منافع, nafci ayay leeyihiin, waxtar, كثيرة, fara badan, تعود, u laabanayso, على صاحبها, qofka marka u saaxiibka ah, بالفوائد, faa'iidooyin ugu soo noqonayso, marka faa'iidooyin ugu soo laabanayso. منها, waxaa ka mid ah, قضاء وقت الفراغ, xilliga firaaqada qofka inuu guto, بشكل جيد, si wanaagsan inuu u guto, وسليم, oo fayow, وفرصة, fursad, لتعلم الأشياء الجديدة, waxyaaba cusubna inuu soo barto. وفرصة, fursad ayay u noqonaysaa, لتعلم الأشياء الجديدة, waxyaabaha cusub barashadooda. إذن, haddaba, ما هوايتك, adigu hiwaayadaadu maxay tahay? Qof walba marka hiwaayadiisa ayuu sheegana. Marka dabcan meesha marka asaga uu joogo waxyaabaha uu jecel yahay inuu ka sameeyo oo shaqeeyo waxaasuu sheegaa marka dabcan. التدريب الثالث: استبدل كما في المثال, sida mithaalka ku xusan oo kale u bedel qaado, soo bedel qaado. مثال: أعمال, shaqooyin waa. أعمال waa جمع عمل. إن للإنسان أعمالا شتى. إن للإنسان, insaankii waxaa u sugnaaday, أعمالا شتى. Jumlada marka hadda aniga aan keensanay waxaan ka bedelnay oo keli ah أعمال ayaan soo qaadanay, halkan ayaan dhignay. Markii jumlooyin waxaan keensanay kuwan, إن للإنسان, insaankii ayay u sugnaadeen, أعمالا شتى. Marka hadhow waxaa laga rabaa adiga jumladan keli inta qaadatid ayaa waxaad ka bedelaysaa keliya meeshaan oo acmaasha ah. Acmaasha hadda waa soo tan haddaan soo qaadana waa. Kadib meeshaasi booskaas waxaad gelinaysaa كتب oo kale. Tusaale ahaan, إن للإنسان, insaankii ayuu u sugnaaday, كتبا, kitaabo, شتى, kala duwan. Halkay gelinaysaa? Booska acmaalna ku bedelaysaa. Marka إن للإنسان mar walba soo celcelinaysa. Marka waxaa lagu soo celcelinaya oo usoo celcelinaysa oo su'aalaha amba mufradaadkan lagu badinayo waxay tahay inaad ku tababaratid aa la rabaa adiga. Waxaa leedahay إن للإنسان كتبا، إن للإنسان علوما، إن للإنسان أهدافا، إن للإنسان أشياء، إن للإنسان سيارات شتى، إن للإنسان بيوتا شتى، إن للإنسان حدائق شتى. Waxyaabahaas marka saas u baranaysa adiga. التدريب الرابع: صل بين هذه الجمل لتكون جملة. Jumlooyinkan isku xiriiri marka. صل بين هذه الجملة لتكون جملة, si ay u noqoto marka jumlo oo fayow. تختلف الهوايات للهوايات, waxbaa ka dhiman dabcan, waa fahmi kartaa. تختلف, way iskhilaafaysa, الهوايات, dhamaystirka intay ku taalla marka. تختلف الهوايات للهوايات, hiwaayadaha waxay leeyihiin, الرماية, gamidii, والسباحة, dabaashii, والفروسية, furuusnimadii, furuusiya, fardaha ku tartamidooda waa. يحتاج الناس أو إلى ubaahanyihin. لا يمكن, suurtagal ma, العمل. Dhamaystirki waa kana marka adiga isku aadi.
Tajdiidu nashaatihi, inuu soo cusboonaysiiyo. Hiwaayaatun sharciyatun waaye, biduuni raaxatin, nasasho la'aan. Manaaficu kathiiratun ayay leeyihiin min shaksin liaakhara. Tusaalehaan xabadka ugu horreeya fiiri lambarkan: takhtalifu alhiwaayaatu, hiwaayooyinkii way kala duwan yihiin, min shaksin aba takhtalifu way iskhilaafaysaa, alhiwaayaatu hiwaayooyinkii way iskhilaafayaan, min shaksin liaakhar ayaa leedahay. Lilhiwaayaati ayay u sugnaadeen aya manaaficu kathiiratun. Sidaas waa laga rabaa. Marka inta kale saddexdaasi adigu ku tababaro. التدريب الخامس, tadriibka shanaad: imla, buuxi, alfaraaqaati, meelaha bannaan, alaatiyati ee soo socda, min cindika, adiga agtaada. Meelahan bannaan adiga waxaad maskaxdaada ku jira ku buuxiyo ku yidhi. Haadihi tani usratii, usradayda waa. Lahum waxay leeyihiin, usradayda waxaa u sugnaaday, hiwaayaatun mukhtalifatun, hiwaayooyin kala duwan. Hiwaayatu abi, aabahayga hiwaayadiisa. Waxaa soo qaadatay ku daraysaa markaa. Hiwaayatu abi, aabahayga hiwaayadiisa waxay tahay alqiraa'atu, asibaaxatu, altasawuqu. Wa hiwaayatu ummi, hooyadeeda hiwaayadeedana waxay tahay tasawuq ama rabatu beytin, guri maamulada guriga. Akhii, walaalkayga, yuxibu wuxuu jecel yahay kada wa kada. Wa ukhtii, walaashayda, tuxibu waxay jeceshahay kada. Ama ana aniga fa uxibu waxaan jeclahay kada. Naxnu numaarisu hiwaayaatina. Waa kaa marka meelahan bannaan kelmad adiga marka adiga aas leedahay ku buuxin kartaa ayaad ku buuxinaysaa marka. Nacam. Alhiwaayatu, hiwaayada. Hiwaayada marka lagu sheegaya waatan oo macnaha mufradaadkii waa marka halkan. Alhiwaayatu balwadi. Sucuud uljibaal, qofaa maaragtay balwadiisaba ay tahay inuu buuraha fuulo. Xaleenikani waxa uu jecel yahay inuu buuraha fulfulo ayuu jecel yahay. Hiwaayada lagu sheegay sideeba waa qofka waxyaabaha uu jecel yahay waa inuu sameeyo. Maxaad jeceshahay inaad sameeyo? Maa hiwaayatuka? Jecelkaaga waa maxay? Sucuud uljibaal, buuraha inaan fuulo. Khaymatun, jecelkayga waxaa waye khaymo, teendha ayaan jeclaa aniga inaan samaysto, aan dego. Tasawuq, adeegasho. Taswiir, sawir qaadid ayaan jeclaa aniga. Taswiirun waa sawir qaadid. Nacam. Jamcu dawaabici, inaan maaragtay warqadaha daabacadaha inaan isku keeno aan kulmiyo. Jamcu dawaabici, daabicdi inaan kulmiyo. Saydun, ugaarasho, badda inaan galo aan soo ugaarto, kalluun soo ugaarto. Rasmun, farshaxan, inaan farshaxan sameeyo. Kitaabatun, kitaabo waa hiwaayo, waa iyadana kitaabada. Qiraa'atun, aqrintii hiwaayo waa. Dabkhun, karinta, cunto karin hiwaayo waa. Dabkhun, cunto karin. Rixlatun, safar. Riyaadatun, cayaar, balooniga la cayaaro, baaskiil la fuulo, kuwaas hiwaayo waa iyadana. Soo duub riyaada la iska yidhahdaa. Nacam. Sidoo kale muraasalatun, wariyanimo. Cafwan, cafwan, wariyanimo ama dhihine. Muraasala waxaa la yidhahdaa fariin, fariin qoraalid, fariimo inuu qofka inuu dirdiro maanta fariin qoraalid u diro, wargee oo fariimo dadka u dirdiro, saaxiibkiisa, walaalihiisa, waalidkiisa fariimo u diro, muraasala la yidhahdaa marka inuu fariin dirid. Ziraacatun waa beeritaan, wax beerid. Ziraaca wax beerid waa. Khiyaadatun waa toliin. Ninkan hiwaayadiisa waxay tahay khiyaada, alkhiyaadatu toliin waa hiwaaye waa. Alrasmu sidoo kale. Nacam. Waa yahay. الدرس السابع التسوق, adeegasho. Halkaa ayaan ku reebeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.